Dib u laabaniyo. Go back. Just go back. I told you I don't want it. Why are you forcing on me? Magaaladan waxay soo xasuusinaysaa magaalada Carta. Carta markii laga baxo, dhinaca Dikhili loo sii socdo, tuulo yar waxaa jirtaa oo hoos ku yaro taala. Saasaa marka loogu daadegayaa. Tii bay soo xasuusa wallaahi reer Jabuuti. Wow, it reminded me Djibouti.
Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka waxaynu nahay safar. Muuqaalkan muuqaalka horreeyna xasuustaan mooye. Magaalada markaan imaanay caqabad bay qabsatay. Caqabadaasoo ahayd waxaan waayay maalintii hotel aan seexdo. So muuqaalkeena meeshaas u dambeysay annagoo hotel raadinayno, hotel aanu seexano. Okay, magaaladan hadda iminkaan ku suganahay waxaa la yidhahdaa Petauke. Markii aan imaaday, kaalin shidaal baan ka yara cunteeyey. Marka waxaan raadiyey hotel aan raadiyey, waan waayay. Deetana haddana kaalintii baan ku laabtay. Warba kama haynin, laakiin kaalinta Soomaali baa iskale. Marka yar Soomaali oo meesha ka shaqeeyo gurigiisu ay keenay oo halkan uu isaga degan yahay. Marka waxay noqotay in halka ku kamgareysto, maadaama de ayaga halkan iskaabul ay ku yihiin. Marka halkan ayaan seexday muddo 2 habeen ah. Mootadeedii waa diyaar hadda iminka. Waxa weeyaan we are about ready to hit the road, saaxiib yaal. Marka maanta safarkaas ayaynu nahay. Kaalinta shidaalkaanu sii mari doonaa, yarkaa Soomaaligaanu mari doonaa, waanu wareysan doonaa. Let's go.
Wow. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلهي يوم سفر كان إلى ومانسو. Meesha yarkuu degan yahay waa meel oo xaafadaha gudaha ay ku jirtaa. Hoteeladan kan waa kii hore, maalintii hore aanu tagnay, muuqaalkii horreeyey, Favor Guest House ilaa iyo midkaa kale. Arga warka mahin marka halkan imaanaya wiil Soomaali ah inuu gadaashan degan yahay, ma anaa warka hayo. Marka we spend there 2 nights, 2 habeen baanu seexanay. Marka hadda maanta waanu kasii dhaqaajinaynaa, safarkeena ayaanu sii wadanaynaa. Waxa weeyaan dhinacan Zambia ma dhinacan bisaba ma aqaano runtii. Waxaan yaro dareemayaa halkan inay cadceed inay yaro kulushahay, oo hadda ka horna waan idiin sheegaan u maleeyaa. Malawi way ka qaweyd by the way meeshaan. Malawi was a bit cold. Arunta waatana.
Saaka quraacdeena waxay ka kooban tahay koob shaaha, chicken burger.
Okay saaxiibayaal, maanta waxaan sameynaynaa, hadda waxaan ku sugannahay Petauke. Yeah, just full tank. Petauke baan ku sugannahay. Tuulooyin baanu sii mari doonaa la yidhaahda Nyimba. Kacholadan waxay noo jirtaa 110 kilomitir hadda iminka. Marka miyaanu sii socon doonaa oo ma waxaanu tegi doonaa mid la yidhaahdo Lungwa? Miyaanu tegi doonaa? Ma garanahay. Lungwadan waxay leedahay bridge aad iyo aad u qurux badan oo waxa weeyaan waa webi, waa halkan webigan waxaa la yidhahdaa Lungwa River.
River Lungwa la yiraahdaa, Lungwa River. Webigan koonfurta u dhaadhacaya. Markuu koonfurta uu tago, wuxuu ku darayaa webiga caanka ahaa ama webigii weynaa ee la oran jiray the Zambezi River. Zambezi River, insha Allah, markaanu tagno magaalada Livingstone oo ah goobta ugu weyn ee dalxiiska ee waddanka Zambia, ilaa Botswana, ilaa Zimbabwe markaanu tagno, insha Allah, hadduu Ilaah idmo, ayaanu si fiican aanu arki doonaa.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. Let's go, saaxiibayaal. 2 maalin baan dhisanaya, maasha Allah. Maanta aad iyo aad baan fresh u ahay. Maanta ba caajisana sidii socdaalka ka horreeya aan u caajisnaa, uma caajisnay maanta. I feel kind of energetic. Okay. Maanta waxaan u malaya dhul aad iyo aad u qurux badnaan mari doona hadduu Ilaahay idmo. Dadka dhan waxay lahaayeen haddii wixii ka dambe waxaa weeyaan waxaa ku bilaaban doono dhul buuraley ah. Marka waanu arkaynaa maanta. Saan idiin sheegana, bridge baanu mari doonaa haddii aanu ka gaarno, bridge aad iyo aad u qurux badan. Marka let's go and see, saaxiib yaal. Sankay isku hayaan baabuurtan arag. Mid hadduu emergency brake hadduu qabto, kuwa kale maxay samaynayaan? Alexander Gray. Hello. Am I supposed to pay toll? Eh? Oh, the other one. Okay. Okay, thank you. Motorbike waxaa la yidhi waddadaas inay isticmaalaan la rabaa. Waa fahna. Marka hadda markaan aragno toll, markaanu aragno, koraa ka wareegsanaynaa. Okay, saaxiibayaal, midna waxaa la yidhahdaa Nyimba sida mapska ku cad. Waxaan rabaa inaan iibsado MTN dataan rabaa inaan iibsado sim cardka MTN waan sitaa, laakiin datadiisa rabaa inaan iibsado, sababtoo ah waddan waxaan haysta Airtel baan iibsaday oo weliba data badan igu jirta, laakiin Airtelka korontada waddanka hadday tagto ma shaqaynayo. Marka waxaan idiin sheegaya, Zambia haddaa imaanaysaan oo internet aa u baahan tahay, MTN qaado. Laakiin u malayn maayo MTN inuu meel weliba ka shaqeeya sida Airtelka, laakiin labada internet ahaan markay noqoto, MTN-ka aad iyo aad uga fiican.
Boy, boy. Mzako ipita mazomazo hapo. Bwanji.
I'm okay, I'm okay.
Ah, wati nawe.
No. Good, good.
Eh, wazio ni honi la.
No, I don't have. I don't want it.
Kuja. Kuja. My program yanga.
Boss, excuse me. I don't want my bag to be washed. I'm okay.
Eh,
I'm okay, I'm okay. Dib u laabaniyo. Go back. Just go back. I told you I don't want it. Why are you forcing on me? Kwenda huko bana. Kasongo yeye umbali naga Kasongo yeye. Doofaar noocan u yaala weligay ma arkin. This doofaar looks so much difference. Mise waa doofaar la dhaqdaba. Saaxib yaal, waxaan u malayaa dhulkii buuraleyda ahaa waanu soo gaarnay oo saaka noola soo sheegay inaanu tegi doono.
Marka ani idinka de masaan waa isku garab soconayn an adeeryaalow. Baabuurkan waxaan la yaabanahay sababta u overtake gareyn la ayay baabuurkan. War socodee, adigu maa socotid? Maxaa anaga noo lugoynaysaa? Waan aragnaa inuu gaari soo socdo, laakiin khayr Allah ku siiyo. Kanaa ila soo socay sidan dhaafada marka. Niyo nagu kala geeniyo. Waxaan soo gelaynaa mid la yidhaahdo Kachola miya. Police, police wey police. Karan Logistics sounds like an Indian. 10 kwacha. One. Eh?
10 kwacha.
Uh-huh. This one 10 kwacha.
Yeah.
Is it ripe? Is it ripe? Can I eat now? Mosque arag Zambia. It's okay, just keep this one. Yeah. Haddana waxaan ka iibsanayaa moose. Thank you. Thank you very much. Baabuurta loo dalleeyay, baabuurta annaga ma aha. Okay. Waxaa ujeedaan boardkaas waa kana bridgekii. Waxaa la yidhaahdaa meesha webigii waa, ma garanaysaa, aan saaka soo sheegnay ayaanu maraynay. Webigan hadhowta dhinaca koonfurta wuxuu ooga dari doonaa webiga la yidhaahdo Zambezi River, oo aan aad iyo aad u xiiseynaya inaan arki doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka bridgeka waa kana, waxaa la yidhaahdaa, I think waan istaagi karaan male, aniga mooton baan sitaay. Wow, super nice. Gaari baa soo socda, wuu girgiriya, ma jeedaa? Isaga dhan baa girgiriya. Marka waxaa la yidhi one car at a time. Hadda gaari baa soo koray, ma jeedaa? Hal dhinacan ka soo koray, kan baa markuu geeskaa uu tago yaa kaas kale soo daba maraya. Waan girgirinaya aniga dhan baa saa u girgirinayno. Waa waxaa la yidhahdaa bridgeka noocan oo kale ah, suspenseful miyaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa bridgekan Luangwa Bridge, webigana waxaa la yidhahdaa Luangwa River. Bal aan joojista bal standkayga aan tusiyo saaxiib yaal waxaanu ka hadlayno. Wow, Luangwa River. Dadka agaarka ka dhow malaha waa beeraley iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka waa ka gaariga kale hadda soo koraya, marka soo korayba. Oh wow, maanta waxaan imaaday mid ka mid ah bridgyada ugu taariikhda weyn qaaradda Africa. Bridgekan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Luangwa Bridge. Markiisii ugu horreysay waxaa la dhisay 1932-dii, waxaana dhiseen Ingiriiska, maadaama halkan Ingiriis uu gumaysto uu ahaa. Marka dagaalo badan adduunyada ka dhici jireen waaga iyada ah. Waxaa leeyahay oo halkan aan ka akhrisanaya hadda iminka in bridgekan marar badan la dumiye.
Si macnaha dowladaha deriska ah xornimo u dirirkii ka socon jiray ayaa dowladdii Kaunda, Kenneth Kaunda wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee waddankan uu ahaa. Markuu taageeri jiray marka ololahaas ay xornimadooda ay ku raadsanayeen wadamada deriska ah. Arono wadanku iyo ma garanayo, laakiin Mozambique iyo waxaan u maleeyaa Malawi inay yihiin. Marka macnaha si oo maadaama dee ninkan uu caawiyaa la yiri dadka Afrikaanta ee la midka ahaa, yaa waxaa loo dumiyaa la leeyahay bridgekan marar badan. Marka maanta taariikh weyn bay tahay runtii. Keena marka saaxiibayaal, webigan waxa weeyaan waa one of the tributaries of the Zambezi River. Waa mid ka mid ah webiyada intay ku dhacaan ama uu ka faracmay webiga la yiraahdo Zambezi. Zambezi waa mid ka mid ah webiyada Afrika ugu caansan ayuu ku jiraa. Marka let's get out of here. Maanta halkan runtii it was great, by the way, coming to this place and iyo inaan taariikhda aan wax ka barto. Waxaaba laleeyahay dowladaha deriska nimankii maxaa laayeen gumaysan jireen marar badan bay bridgekan ay dumiyeen. Marka mar dhow xataa sanado dhow ayaa la dumiyey, xataa ayaa la dumiyey. Marka maanta waxaan arkay webigan oo ah a tribute to the Zambezi River. Zambezi River hor baan ugu tegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wow, every day wax cusub arag, maalin walba cilmi cusub. What a great life. Okay, askari baa dhinacan taagan. Hello, officer.
Yes, how are you?
How are you?
Fine, thanks.
I'm good.
Where you heading?
I'm heading to Lusaka.
Lusaka, from where?
From Kenya.
Ah, from Kenya.
Yeah.
That's far.
So it was good to stand in this bridge and learn about few history.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay. All right, safe journey.
Okay, thank you. Thank you very much. Okay. All right. Wow. Maanta wax badan aan barto wallaahi. Oh, linkiga ma raacin, laakiin dowladaha dumiyeen bridgekaas marar badan dumiyeen. Waxay u dumiyeen baa la yidhi argosi, ma garanaysaa? Macnaha madaxweynaha Kaunda muxuu u garab qabtay ama uu u caawiyey jabhadaha ka dagaalamaya ee wadamada annaga inaga aan gumaysanayno ama inaga aan gacantaan ku hayno? Sababtii uu gacan u siiyey maxay tahay? Waa fahantaan u malaya waxaanu ka hadlayno. Marka ma garanayo dowladahay ahaayeen, laakiin waxaan u malaya Mozambique iyo Malawi iyo Rhodesia oo ah wadankan wadanka ku xiga oo ah Botswana. By the way, Botswana waxaa la yidhaahdaa Rhodesia, waxaa la yidhahdaa Southern Rhodesia. Northern Rhodesia waxay ahaan jirtay Zambiyadan. Marka malaha dee masawahaas baa ma garanaya. Meeshan kalluun baa lagu gadayaa, webigaa laga soo saaray. Magaaladan waxay soo xasuusinaysaa magaalada Carta. Carta markii laga baxo dhinaca Dikhli loo sii socdo, tuulo yar waxaa jirta oo hoos ku yaro taala, saasaa marka lagu daadegayaa. Tii bay soo xasuusa wallaahi reer Jabuuti. Wow, it reminded me Djibouti. Wow. Waxay u badan tahay waa magaalo oo trucksyaasha ay degaan. Yes, hello, booliisaa meeshaa taagan, nu kala geeyaniyo adinka wadiin istaagin. Hotel baan raadinayaa oo meelahan laygu sheegay. Waxaan u maleeyaa markan hadda iminka wixii ka dambeeya waxaan u maleeyaa waa terrible roads aa bilaaban doona. Meeshan maa saxan rooca caawa wala anigu garan maayo. Okay. So you have this one?
Yes.
Anyone else? Any other? Any other one?
No. Inside there, where we
So this is the only one now you have?
It's a vacant.
Yes.
You don't have another one?
You want this side?
I don't know. I don't know what to do. You don't. There's no another guest house.
You can go and check that side. There's another guest house there.
Okay, saaxiib yaal, roob baa da'ay mujadan. Waxaad maqlaysaan waxaa weeyaan waa waxaa dhacayso lightning, jac iyo gugac ayaa dhacaya ama onkod Soomaalida qaar see u taqaano. Guest house-gan aan imaaday, guest house aan isku aamini karna ma aha. Meesha waxay u egtahay meel baar ah oo lagu tunto. Marka waxaan sameynayaa hadda, waxaan soo cover garaynay oo hadda iminka waxaan soo cover garaynay 177 kilomitr maanta. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan usoo soconnay, 177 waan soo soconnay. Marka waxaanu sameynaynaa 75 kale ayaan soconaynaa. Let's go. 75 kilomitr, saaxiibayaal. Wax meel kale oo hotel iga dhow ma laha. Sidaan review aan ku akhristana, waddada waxa weeyaan way waddadii hore aan kusoo soconay ayaa waddo fiican ahayd. Hadda wixii ka dambeeyo waxa weeyaan waddada waa iska yara qaab darnaanaysaa. Marka de waxa weeye de meel aan isku aamini karin nafteena kuma haligi karno. Let's cover that 75 kilometers. Marka maanta waxay noqonaysaa mid ka mid ah maalmihii aan aadkii aad ku socday. In ka badan 250 kilomitr inaan socdo maanta keliya ayay noqonaysaa, weliba anigoo saaka dee xilli late ah soo baxay. Okay, oh, roob baa bilowdayba. It started raining already. Waxaad moodaa, saaxib yaal, dhulkay ma inaan ku safrayo. Oo godadka arag, godadka, godadka, godadka wadamo leh wala. Zambia waan soo baashaalnay, laakiin hadda waryaala wadadan wada karaakada meerana cabsi baa gashay, saaxib yaal. Waddada maxay cidlo u noqotay? Waddadii hore aan soo haynay waxay ahayd waddo mashquul badan. Arono waddan geedkan adag intuu dhan. Mucjiso, mucjiso. Cabsi baa isoo gashay, saaxib yaal. I'm kind of tensed. Tension baa igu yara furmaya and I hate tensions. Meeshan quruxdeeda arag. Qurux waa tahay, laakiin halis way tahay wada.
Okay, how are you, sir?
I'm good. How are you?
Fine, thank you. You're welcome.
Thank you very much. Okay, I will go inside, no problem.
Okay, all right.
Yeah. What do you make dinner?
Dinner.
Yeah. So you will make me sima with chicken and then okay, saaxiib yaal, hotelkan aanu tegaynaa. Hor baan u yara dhaqaaqay, mid baa gadaal iga taaganay. Bismillahi. Okay, qolkan aan degi rabaa. Qolkaana liisiiyey oo la dhahay halkan deg. Kalkan aanu tegaynaa, saaxiib yaal. This will gonna be our home. Okay, saaxiib yaal, maanta horta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilaahayba hadduu nabad nagu keenay maanta meeshaan usoo soconnay. Hadda maanta meeshan hadda aan ku suganahay magaceeda ma garanayo, waa in the middle of nowhere. Maanta waxaan soo cover garaynay 252 kilomitr ayaanu soo cover garaynay. Caasimadda Lusaka iminka waxay jirtaa 148 kilomitr. Marka maanta distance aad iyo aad u dheer ayaanu cover garaynay. Qorshaheygana ma ahayn runta ilaa halkan inaan imaado, laakiinse meelihii aan ku xisaabtamayay inaan imaado oo hotel aan ka raadsano yaa jiif aan ka weynay. Marka waa sababtii marka ilaa halkan aan uga soo dhaadhacnay. Meeshan hadda iminkaan ku suganahay network ma laha. Caasimaduna waxay u jirtaa 148 kilomitr keliya ayay u jirtaa. MTN oo ahaa simkaarka fiicnaan dhahay waa simkaar fiican, iyo Airtel oo isagaba mid ka mid ah kuwa ugu fiican, labadaba halkan ka shaqeyn maayaan. Waxaan soo degay lodgingkan. Wuxuu leeyahay, waad maqlaysaa, ari baa gadaasheeda ka yaraya, daaqadeeda ka tusinaya suuc xoolaha, macnaha daaqada ariyaab ii saaranbo. Wuxuu leeyahay meeshan hotelka wuxuu leeyahay male beer wax noocaas uu leeyahay. Compoundkan aad ku shidan uu leeyahay. Mootadii most probably caawa halkan ay seexanaysaa. Waxaan tusinayaa qolkii aan seexan lahaa laga ijaaray. Horta wuxuu leeyahay kursigan haadkeed ku dheer, sirtaas, musqushana waatana.
Musqul waasac ah, maasha Allah. Qiimaha laga kireeyay waxaa weeyaan 250 kwacha, oo aan u malaynaya u dhiganto adiga $9 ilaa $10 intaasay udhexaysa with breakfast. Mootadayda maanta waxay soo socotay 252 kilometer. Marka saaxiibyaal, waa kaas ah maanta muuqaalkeena, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xigintaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay maca salaama. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxaa inoogu reebtaa intii views ee aad ugu maartay iyo daqiiqaduu marayay. Inta ka horreysa, saaxiibyaal, waxaan ku leeyahay mac salaama.